Waa gelaysaa gal maxaa
Ka bilaab.
Zawja, ab iyo um.
Sawradda igu cusub.
Inoo sharax, sheekh.
Zawjada u dhisanaa waxaa jooga maxaa heeday zawjada rubuc bay leedahay, farac waarita ma joogo. Aabbahana wuxuu leeyahay casabo waaye, hooyadana waxay leedahay thuluthulbaaqi. Markay tan oo kaleeto waxaa ahayd siduu sheekhu noo soo tusay, aabbaha waa casabo, zawjadana farac waarita ma joogo, waxay leedahay rubuc. Ummadana farac waarita ma joogo, walaalo tacadudana ma joogaan, thuluth bay leedahay. Marka rubacaan ku dhisnay.
Hooyada maxaa siisay?
Hooyada thuluthulbaaqi.
Thuluthulbaaqi, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, maasha Allah.
Waa dhamay, way dhamaan.
Ha, maasha Allah, shukran, aadaa mahadsan tahay. Masaladan waa masaladii cumriyateenka sheekha suu sheega waaye. Mas'alada rubaca laga dhisay, thuluthulbaaqi ummadaa la siiyey. Waxaa soo haray laba odayguu soo hartay, markaasay noqotay lidakari mithlu xadi lunhayeen. Jamiil. Saasoo kale waxaa la mid ah zawja, zawj, ab wa um oo ku kulmay hal mas'ala. Ayadana zawjkii waxaan nidhi nisuu leeyahay, umna thuluthulbaaqi ayay leedahay, abna casaba waa. Markaasaa saas leenahay. Sitaa laga dhisayaa masalada. Sitadaan intee la keenay? Ileen thuluthulbaaqiya leedahay hooyada, labadan aa laysku dhuftay, sita waaye. Sita itnain loo qaybiyey, waaxid kasaraa lagu dhuftay, halaatha zawjkaa leh, talaataa soo hartay, ummada hal sii, itnain waa mas'aladii qaraaweyntii, waa mas'aladii oo cumriyateenka ahaa waay. Mas'aladan masalooyinku way ka duwan tahay masaladii kale arkaanteeda inoo soo sheega. Iyadana musharakada ahayd oo xalay shalay, mas'alatu lmushtarika, arkaanteeda maxay ahayd? Aye, zawj, um iyo akhawayni lium, akh shaqiiq. Labadaa mas'alo waxaa la rabaa inay idin kala socnaadaan: zawj, um, akh lium oo itnain ah, aye, akh shaqiiq. Haddaan casharka aan maanta qaadanayna waaye, aa isxasuusinaynaa insha Allah. Zawjka farac waaritha ma joogo, wuxuu leeyahay nis. Ummada tacadud likhwa dhacay, maxay leedahay? Sudus. Kana waxay leeyihiin tacadud likhwata lium, maxay leeyihiin? Thuluth. Saaxiibkaa waa casaba, waa mutadaakhil. Mutadaakhil sita ka dhis. Nis maxaa sita maxaa nisu ah? Talaata. Sita maxaa sudus ah? Hal. Sita maxaa thuluthu ah? Ithnain.
Akh shaqiiq waxba uma soo haraayo marka. Akh lium, alikhwatu liummi ithnain labay heleen. Akh shaqiiq waxba uma soo harin. Aye, maxaan samaynaynaa marka? Waa wadaagsanayaan. Sababtana waa arki doonaa Cumar suu ku xukumay amiirulmu'miniinka waqtiga ahaa, labadoodaa wadaagsanaya marka. Talaata ithnain, saddexdoodaa wadaagsanaya. Saddex ithnain ma u qaybsantaa? Maya. Saddexdooda madax qaad. Talaata fi sita, saddex madax maho. Talaata fi sita meeqa waa? 18. Talaata fi talaata 9. Talaata fi waaxid talaata. Maxaa soo haray? 10 iyo meeqa waay? 12. Lix ma soo hartay? Min ithnain ay u qaadanayaan. Ithnain, ithnain, ithnain. Waa casharka maanta aan qaadanayna waa insha Allah. Marka waa ka gudbaynaa casharka, aan gudbaynaa insha Allah, wax su'aal haddaysan jirin. Kuwaana waxaa la yidhaahdaa umriyateenka. Waxaa la rabaa masaa'ilada, mas'alooyinka inay kaaga socnaadaana loo baahanya. Markaa aragtidba sidii caadiga ahaa inaada wax u qaybin. Zamanka hadda la jooga haddaa fududaatid wixii qaybisid, hadhow imaada macquul maaha, wixii waa baxeen, waa lagu kala tegey. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allah maaragta in aad loogu fiirsado insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi tadaarakna bitawfiiqi munajina min alghami ya munjiya almu'miniin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Almas'alatu almusharaka. Mas'alatu almusharaka, almusharaka bifatxi raa'i. Almusharaka mas'aladii la wadaagsanayay way, macnaa la wada qaybsanayay, shirkada lagu ahaa. Almusharaka bifatxi raa'i, ra'doo la kordhigo. Waqiila waxaa kaloo la yidhi bikasrihaa musharika. Wa qiila fiiha almushtarika, mushtarikana waa lagu idlaaqa. Sumiyat waa lagu magacaabay bihada ismikaasi lamaa fiiha gudaheeda waxaa ahaaday mas'aladan min altashriiki, in la wadaagsado lagu shirko bayna alikhwati alashiqaa waalikhwati liummin. Waxaa shirka ku noqonaya sahmiga alikhwati alashiqaa waalikhwati liummin fii fardin waaxidin, hal farad ayay ku shirkoowayaan. Huwa faradkaasoona ah athuluthu, thuluth ah shirkay ku noqonayaan. Musharaka ama musharika ama mushtarika sababta loo yidhi maxaa waaye? Thuluthay wadaagsanayaan alikhwatu liummin iyo walikhwatu alashiqaa. Liab maaha, liab hadday meesha joogaan way dhacayaan, wixii u soo haray sugayaan, istigraaqulfuruuda ku dhacay, saasay ku baxayaan marka. Wa haadihi almas'alatu, mas'aladani, allatii mas'aladaasoo tusamaa lagu magacaabay almas'alatu almushtarika, mas'aladii shirkiga maaragtay lagu shirkoobay lagu magacaabay, qad xaqiiqaee kharajad way ka baxday can ilqaacidati, qaacidadii ayay ka dhex baxday. Wa khaalafad waxay khilaaftay alasla, asalkii ayay khilaaftay aan isku ogeen, qaacidadii oo u degsanayd dhaxalka ayay khilaaftay. Wa hiya qaacidadaasna biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaam qowlkiisa u ahaa qaacidadaasna: alxiqu alfaraa'ida biahliha, haleeshiya, alxiqu haleeshiya oo siiya alfaraa'ida kuwa faraa'idka biahlihaa ehelkeedii siiya. Famaa baqiya waxay soo harayna faliowlaa waxaa xaq u leh rajulin, rajul ayaa xaq u leh oo dakarin lab ah ayaa xaq u leh oo meedka soo xiga. Faalqaacidatu alcasaba, qaacidada casabadana, annahu arrinka wuxuu ahaa ya'khudu inuu qaadanayo ma aragtay casabada kulalmaali, maalkoo dhan inuu qaadanayo. Goortuu qaadanayaa? Idinfarada, markuu keliyoobo. Aabbaa dhintay, hal wiil keliya uu ka tegey, hantidii dhan uu dhaxlayaa, casaba waaye. Waya'khudu wuu qaadanayaa maa abqat waxay soo reebtay alfuruudu, furuudkii wixii ka soo haray, idaa lam yanfarid, hadduu keliyoobin. Casabihii markaan waxaa la joogaba Casabihii markaan waxaa la jooga asxaabulfuruudaa la jooga, aabbiyo hooyaa la jooga. Meedaa dhintay, wiilkiisuu ka tegey, aabbihiisa hooyadiisna waa ka tegey. Aabbi iyo hooyo waa asxaabulfuruud. Asxaabulfuruud waxooda markay qaataan, wixii ka soo haro ayaa casaba qaadanayo. Haddaysan joogin marka keligiis uu yahayna, hantiduu dhan uu qaadanaa. Saasay ahayd. Waidaa lam yabqa, haddaan u soo harinna casabihii shay-un shay aan u soo harinna bacda asxaabi alfuruudi, asxaabi alfuruud bacdigeeda haddaan wax u soo harinna, saqada, wuu dhacayay. Qaacidada saasay ahayd. Marka qaacidadiiay khilaaftay. Alakh, akh shaqiiqana hadda wuu dhici lahaa qaacidada haddaan fiirino. Ma dhicin. Alikhwatu lium ayuu wixii la wadaagsaday. Wa arkaanu hadihi almas'alati, mas'aladan tiirarka ay ku taagan tahay, arbacatun, afar waaye, afar tiir waaye. Zawjun waa inuu joogaa horta zooj, ummun hooyo inay joogto, ow jaddatun ama ayeeyo, hal ayeeyo ama asxaabu sudus inuu joogo. Asxaabu sudus yaa waay marka? Um ama jad. Ikhwa liummina waa inay joogaan, ithnaani fa akthar, dukuuran lab ahaayeena, ow inaaham ama dhedig, waxay doonaan ha noqdaane, laba waa inay joogaan, ow mukhtalifuuna ama kuwa kala duwan. Maaragta akh lium iyo ukhta liumaa joogta, ama akhaweeni rag ah liumaa jooga, ama ukhteeni liumaa jooga, waxay doonaan ha ahaadeene, labo ka mid ah alikhwata lium iyo wax ka badan waa inay joogaan, fa aktar iyo wax ka badan waaye. Akhun waa inuu joogaa shaqiiqun, meedka shaqiiq la ah, fa aktar iyo wax ka badan. Meeshaas hadda aan akh shaqiiq nidhi, akhaweeni shaqiiqayna waa dhihi karnaa haddaan doonno, ama waxaan dhihi karnaa haddaan doono khamsatu ikhwatu lashiqaa, kulli waa la wadaagsanayaan, waxay doonaan ha noqdaan, labadaba jamac waa inay noqdaan, ama akh shaqiiqa hal waa hal inuu noqdo. Laakiin hadday ikhwatu lium ay hal xaba yihiin, sudusay qaadanaya, mas'aladu waa ka baxaysaa. Waa asxaabu thuluth waa inay noqdaanoo ay laba waa inay ka bilowdaan. Akhun inuu joogo shaqiiqun fa akara iyo wax ka badan, walow kaana macahu, walow kaana hadday ahaato macahu la jirkiisa akh shaqiiqa ukhtun shaqiiqatun hadday la jirto, ow akar haba la jirtay hadday doonto, walow kaana haba ahaatee macahu la jirkiisa ukhtun shaqiiqatun ow akar ama wax ka badan. Waa ka waa inay ukhtu shaqiiq hadday la joogto xataa. Laakiin meeshaan hadday akhaweyni liumi ay joogaan iyo ukhta shaqiiqa, mas'aladu way coolmaysaa. Ukhta shaqiiqadii asxaabu furuuday noqonaysaa, nuskeedaa loo coolayaa. Waa inuu joogaa akh shaqiiq, hadday doonto gabdhaha la joogaan hadday doonaan markaas, laakiin ukhta shaqiiqa hadday joogto mas'alada musharaka way ka baxaysaa, ukhtadiyaa waxaa la siinayaa niskeeda. Ahi waayahay, arkaanteeda waa inay sidaas ahaataa. Wa muqtada alqawaacidi, qawaacid qaacidadii siday keensanayso, allatii qaacidadaasoo marana soo maray dikruhaa, dirkeedana soo maray, xuskeedana soo maray, fii baxdi asxaabi alfuruudi, asxaabi alfuruudi baxhigeedii, wa fii baxdi alcasabaati, casabaadka baxhigeedii waxana soo maray. Saan isku ogeyn waxa waaye, fiiriya marka saa waaye. Kow, an ya'khuda zawju, zoojka inuu qaato nisfa tarikati, tarikadii kala barkeeda waa inuu qaataa nis, asxaaba nis waayo. Wa ta'khudu way qaadanaysaa al'um hooyadii sudsalmaali, sudsalmaali, maalka suduskiisa waa inay qaadataa. Waya'khudu wuu qaadanayaa awlaadu lummi way qaadanayaan thultha altarikati, tarikada thulkeeday qaadanayaan. Walakhu shaqiiqu, akh shaqiiqii casaba waaye, xasba alqawaacidi, qawaacidada say ahayd almacruufati la ogaa, waa casaba waaye. Waayahay, wawaadixun waxaa cad asxaabu alfuruudi qad istagraquu inay dhammaysteen attarika, tarikadii inay dhammaysteen, bifuruudihim inay ku dhammaysteen. Walam yabqa uma harin lishaqiiqi, shaqiiqii uma harin shay-un shay min atarikati, tarikadii waxba ugama soo harin. Maca iyadoo lala jiro anna qaraabatahum, qaraabadoodii aqwaa, way ka xoog badan tahay. Akh shaqiiq qaraabinimadiisaa xoog badan, ilaa meydka wuxuu la wadaagaa hooyo iyo aabbo, kuwaana waxay la wadaagaan hooyo keliya, ayagaa wax helooya asaa qadooya. Marka maca iyadoo lala jiro anna qaraabatahum, qaraabadoodii Aqwaa inay ka awood badan tahay. Qad shaarakuu waxay kula shirkeen alikhwata liummin, hooyada meydkii kuwii hooyada la wadaagay waxay kula shirkeen fii qaraabatihim, qaraabadooday kula shirkeen, min jihati alummi, dhanka hooyada way kula shirkeen, hooyaa wada dhashay kuligoodii. Wazaaduu waxay siyaadsadeen marka calayhim dushoodii waxay ka siyaadsadeen quwatun awood bilqaraabati qaraabanimo ah oo min jihati alabbi ah, waxay dheer yihiin aabbanimay dheer yihiin, uur iyo araxay la soo galeen, caloolna way la soo seexdeen, tagoogna way ku wada jireen, kuwaana calool keliyay wadaageen marka. Aahey, falidaalika sidaa darteeday yushaarikuuna ay kula shirkayaan alikhwata liummin, ikhwada hooyo meydka la wadaaga, fi thulthi, thulthigay kula shirkayaan. Waayahay, wayuxsabu waa loo xisaabinayaa aljamiicu dhammaantoodii kaannahum ayagooba ikhwatu liummin ah ayaa loo xisaabinayaa. Yastawii way sinsanayaan fiihim dhexdoodii addukuuru labkii walinaahu iyo dhadigii, kulligooda si simanay u qaybsanayaan, rag iyo dumar si simanay u qaybsanayaan. Ahey, wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa bilcumariya, mas'aladani waxaa lagu magacaabaa cumariya liqadaa'i cumara, Cumar ayaa xukmiyey fiiha ay fi hadihi almas'ala. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa bilximaariya walxajariya walyamiya. Mas'aladan waxaa kaloo lagu magacaabaa bilximaariya dameerki, walxajariya dhagaxi, walyamiya badi, yam webiga waa biyowa. Wa wajhu tasmiyatihaa, wejiga oo lagu magacaabay bidaalika arrinkaasi, maa ruwiya waxaa laga wariyey anna cumara, Cumar radia allaahu canhu, ruficad waa loo kor yeelay ilayhi xaggiisa haadihi almas'ala ayaa loo kor yeelay. Qadaa wuu xukmiyey fi lmarati aluulaa, markii ugu horraysay wuu xukmiyey biannahu arrinka inuu yahay laa shay lilakhi shaqiiq, akh shaqiiq inuusan waxba lahayn ayuu xukmiyey. Mas'aladaana loo keenay, akh shaqiiq wuxuu yidhi casabaa ahayd, waxna kuma harin, dadkii waxooduu siiye waa lagu kala tegey. Jamiil. Ahey, uma kadib waqacad way dhacday fi lcaami aladii bacdah, caamkii sanadkan sanadkii ka dambeeya haddana mas'aladii oo kalaa dhacday. Uma kadib waqacad way dhacday fi lcaami aladii bacdahu, caamkii ku xigay, sanadkii ku xigay ayaa isla mas'aladii ay timi haddana. Faaraada wuu doonay Cumara an yaqdiya inuu xukmiyo bimaa qadaa wuxuu xukmiyey bihi maaga awalan markii hore, sanadkii hore wuxuu rabay wuxuu xukmiyey inuu xukmiyuu rabay. Faqaala wuxuu yidhi lahu, faqaala wuxuu yidhi lahu licumara, wuxuu ku yidhi axadu lwaratha, warahada mid ka mid ah wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, habka yeel abbaanaa aabbaheennii kaana inuu ahaa ximaaran, inuu dameer ahaa ka soo qaad aabbaheennii. Aabbahan na dhibay horta dhaxalka naga reebooyo, naga tuur, bal dameer inuu ahaa ka soo qaad, ow xajaran ama dhagax ka soo qaad, mulqaa lagu tuuray filyammi, badda lagu tuuray ka soo qaad. Ee amiirulmu'miniin oo alasnaa minaanan ahayn anaga owlaadu ummin waaxidin, hal hooyan soomanama dhalin, aabbahan oo lagu reebooyo annaga badda ku tuur, waxaan jirin ka soo qaad, hal hooyo mana wada dhalin? Oo Cumar haayuu yidhi hal hooyaa idin wada dhashay. Waayahay, markaasaa ma aragtay waqiila waxaa markaasaa waxaa la yidhi marka Cumar wuxuu arkay mas'aladaas inay ma aragtay cadaaladda ay ku jirto in laga soo qaado hooyo inay wada dhashay oo dhan ay dhaxalkii uludkii ay wada qaybsadaan, sababtee hal hooyaa wada dhashay, kuwana hooyaa kulligood hooyaa wada dhashay, kuwaana hooyaa dhashay darteed inay wax ku qaataan, kuwaana hooyo dhashayna ay qadaan, xoogaa cadaaladda ma keenayso. Waa arki doonnaa asxaabi rasuulillaahi ma aragtay way isku waafaqeen. Waayahay, waqiila waxaa la yidhi ina aladii midkii qaala ku yidhi daalika arrinkaasi licumara, Cumar ku yidhi radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, huwa kaasi Zayd ibnu Thaabit uu ahaa, Zayd uu ahaa bin Thaabit radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Faqanaca wuu ku qancay.
Cumara, Cumar wuu ku qancay, lihada alqowli, hadalkaas aad uu ugu qancay Cumar. Jamiil. Waqadaa, wuu xukmiyey, bitashriiki, inay ku shirkoowaan, bayna alikhwati alashiqaa, walaalaha meydka ku hooyo ku aabba ah, waalikhwati liummin, meydka walaalaha ku hooyo keliya ku ah, inay ku shirkaan ayuu xukmiyey. Fii thulthi tarikati, tarikada meydka wuxuu ka tegay saddex meeloodoo meel inay ku wada shirkaan ayuu xukmiyey. Waqasama, waa u qaybiyey, hu Cumara calayhim dushoodii, bisawiya, si siman ayuu ugu qaybiyey. Ileen alikhwati lium si simanay wax u qaybsan jireen, waxa ayagaa booskooda lagu yimi, alikhwati lium dartooda wax lagu qaadanayaa, xukunkooda uu ku xukmiyey, si simana uu wada qaybiyey. Gabdha hadday ku jiraan, wiilal keliya hadday yihiin, gabdha iyo wiilalba si siman waayahay. Waqadaa, wuu xukmiyey Cumar, bitashriiki, inay ku shirkoowaan, bayna alikhwati alashiqaa waalikhwati liummin fii thulthi tarikati, tarikada saddex meeloodoo meel. Waqasama, wuu qaybiyey, hu Cumara calayhim dushoodii u qaybiyey, bisawiyati, kaannahum waaba iyagooba jamiican dhammaantoodii ikhwati liummin faqad, ikhwati liummin keliya inay yihiin oo kaluu u qaybiyey. Wawaafaqa, wuu la waafaqay Cumara radia allahu canhu, waxaa la waafaqay jamaacatan min asaxaabati, jamaaco oo saxaabada ka mid ah ayaa la waafaqay. Minhum, waxaa ka mid ah jamaacadaasi Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit ka mid ah radia allahu canhu. Wabihada almadhabi, madhabkani kan ah, akhada, ayuu qaatay imaamuna Ashaaficiy, alimaamu Ashaaficiyi radia allahu canhu, ilaaha ka raali noqdee, imaamkeennii jaliilka ahaa oo ma aragtay imaamuna Ashaaficiy wuxuu qaatay madhabkanuu qaatay oo Cumar uu xukmiyey. Wahuwa asaga kamaa taraa, sidaad arkaysaan, madhabun, madhab waaye, maqbuulun, la oggolaan karo, yaquulu bihi alcaqlu, caqligana oggolaanayo, wa taqtadiihi alcadaalatu, cadaaladna keensanayo waaye. Madhabkan waa madhab cadaalad ku dhisan oo Cumar xukmiyey, imaamkeennina wuu qaatay, anagana waxaan taqliidinaa alimaamuna Ashaaficiy. Walaqad xaqiiqaya udliqa, waxaa lagu idlaaqaa calaa hadihi almas'ala, mas'aladan waxaa lagu idlaaqaa ismu alyamiya walxajariya aydan. Mas'alatu alyamiya haddaa maqashid mas'aladan, mas'alatu alxajariya haddaa maqashidna mas'aladan weeye aydan, liqowli lwarahati, kuwii wax dhexlayay hadalkoodiio ah habka yeel, abaa anna abaana, aabbaheeni, kaana inuu ahaa xajaran, xajar, mulqan lagu tuuray, filyammi, badda lagu tuuray ka soo qaad. Faqiila, waxaa lagu yidhi, lahu licumara, Cumaraa la haystaa markaan bal fiiriya, Cumara waxaa lagu yidhi: innaka adiga Cumarow qadayta, waad xukuntay, fii awali alcaami, sanadkan awalkiisa waxaad xukuntay, bikhilaafi haada, sanadkii horena wax baa xukuntay, sanadkan wax baa xukuntaye, arrinta say wax yihiin marka ma adaa kala hadlaayo Cumarow? Dadkii hore asaa xukuntay, sidee laga yeelayaa? Haahey. Faqiila, waxaa lagu yidhi, lahu licumar waxaa lagu yidhi: innaka adiga qadayta, waa xukuntay, fii awali alcaami, sanadkan awalkiisa waxaad xukuntay, bikhilaafi haada, kan khilaafkiisii ayaa xukuntay. Faqaala Cumara, Cumar wuxuu yidhi: tilka taas maa qadaynaa, waxaan xukunnay waaye, wa haadaa kanina maa naqdii, waxaan xukunnay waaye, lianna alijtihaada laa yanqudu biijtihaadin aakhar. Mas'aladii hore aan xukunnay ijtihaaday ahayd, tanna waa ijtihaad. Fa kullu mas'ala marka ijtihaad ijtihaad kale ma burinaayo, wax isburinaayo maaha. Fa kullu mas'alatin biijtihaadiha, taasna ijtihaaday ahaydoo mas'aladaas way tagtay sida lagu xukumay wey. Mas'aladaana xukunkeeday leedahay u gaar ah, taasina xukunkeeday leedahay u gaar ah, ha isku madaxa isku gelinina, mid walba gaarkeedii waayuu yidhi Cumar. Hadihi suura almas'alatu almushtarika, zawj, um, akhaweyni lium, akh shaqiiq. Zawjkii waa kan, nisuu leeyahay, mas'aladii sita ka dhis. Zawjkii wuxuu leeyahay ثلاثة, sita waxaa ثلاثة ah waa kan. Ummadii waxay leedahay waaxid. Akhaweenkii lium iyo akh shaqiiq thuluth tarikati ayay ma aragtay shirka ku shirkooween. Akhaweyni iyo akh shaqiiq saddex madax waaye, labaa horyaalo, way ka jaban tahay. Saddexdooda madax qaad, cadadu ru'uuskoodii qaad, kor cadadu ru'uusaan ku qornay, mayla socotaan?
Cadad ru'uuska qaad ثلاثة ah, sitada ku dhufo, 18 ay noqotay. Kulli ثلاثة ugu soo dhufo marka. Jamiil. ثلاثة ثلاثة في ثلاثة, zawjka tiscuu helay. Lizawj annisf fardan licadami wujuudi alfarci alwaarithi, farac waarith ah ma joogo. Xaajiyadaa dhimatay, wax caruuraa kama tegin. Zawjka muxuu leeyahay? Niskiisa waa kaa. 18 maxaa nis u ah? Tisca. Tiscadiisa sii zawjka. Um sudusay leedahay. Lilummi assudsu fardan litacadud alikhwa, tacadud alikhwa la helay. Haye, ummadii maxay leedahay? Thuluthay leedahay. 18 maxaa thuluth u ah? ثلاثة. Thalathadiisii maxaa sudus u ah dheh? Ummada sudusay leedahay. 18 maxaa sudus u ah? ثلاثة. Thalaathadeedisii. Akhawayni liumni, akh shaqiiq. Ahe, ثلاثة في اثنين ستة, akhaweenka min laba sii, أربعة, akh shaqiiqna ithneenkiisa sii. Lilakhawayni liummin athuluthu fardan yuqaasimuhumaa, waa loo qeybiyey. Fiihi dhexdeeda alakh shaqiiqa loogu qeybiyey. Li'annanaa maxaa yeelay nactabiruhu waxaan u ictibaarinaynaa kalakhi liummin ayaan u ictibaarinaynaa. Fayataqaasamuuna way qaybsanayaan, athulutha thuludkay qaybsanayaan, baynahum dhexdooda bisawiyati ayay u qaybsanayaan yaa jamaaca. Ahey, masaladu waadix waa. Shuruudu lmas'alati almushtarika, shuruuday leedahay. Intaan shuruud mas'alada haddaa ka heshid waxay noqonaysaa mushtarika. Mid ka mid ah haddii la waayo mushtarika way ka baxday. Shuruudu lmas'alati almushtarika: awalan an yakuuna waa inay ahaadaan alikhwata liummin, ikhwada liumka ah, ithnayni fa akthar, inay noqdaan laba iyo wax ka badan. Hal hadduu noqdo masalada way ka baxday. Ithnayni fa aktharkaasi sawaa'un waa isku wada mid, kaanuu ahaayeynaa dukuuran ow inaahan ahaayeynaa. Haaniyan an yakuuna waa inuu ahaadaa alakhu shaqiiq inuu ahaadaa, akh shaqiiq waa inuu ahaadaa. Falow kaana akhan liabin hadduu noqdo ka warama marka? Haye, saqada bilijmaaci, ijmaac ahaan wuu dhacayaa. Laa farqa bayna alwaaxidi aw almutacadidi, faraq uma dhexeeyo, hal akh liab ha noqdo, shan ha noqdaan hadday noo doonaan, alikhwatu liabin way dhacayaan. Maxaa yeelay hooyo ma wada dhalin. Kuwaan maxay wax ku heleen? Liajli alum. Kuwaas hooyo kalaa dhashay, meydka aabbay la wadaagaan. Maxaa wax lagu qaadanayo? Hooyo ma dhalin, way dhacayaan marka alikhwatu liabin. Haalian an yakuuna waa inuu noqdaa ashaqiiqu dakaran, lab waa inuu noqdaa, rag waa inuu noqdaa, wiil waa inuu noqdaa rag ah. Falow kaanat unthaa hadday noqoto dhidig, gabar hadday noqoto, warisat way dhaxlaysaa, bilfardi faraday wax ku dhaxlaysaa faradkaas, watacuulu way coolmaysaa almas'ala, mas'aladii way coolmaysaa, wa tabtulu sharika, sharikadiina way buraysaa. Markaa ayada asxaab furuuday noqonaysaa, nusaa loo coolaya. Tanbiih, baraarug, indhaha kala qaad. Qad la arkee tuujadu in la helo fi shaksi, shaksi jihataani lilirthi. Waxaa laga yaabaa shaksi inuu laba dhaxal inuu usoo xaadiro, sida aabbihii oo kale, marna faraduu wax ku dhexlaayay, marna casaba. Waxaa laga yaabaa hal shaksi inuu laba dhaxal ka qaato meesha, laba weji, asoo laba weji adeegsanayo. Bal fiiriya marka. Tanbiih, qad la arkee tuujadu in la helo fi shaksi, shaksi gudihiisa laga helo jihataani, laba jiho, lilirthi, fayarisu uu ku dhexlo, bihimaa labadoodii, in kaanataa hadday ahaadaan mukhtalifayni laba kala duwan, kamaa sidii idaa kaanad ay ahaato ixda aljihatayni, labada jiho midoodii, bilfardi inay ahaato, walukhraa bitacsiibi maalan. Asoo asxaabulfuruuduu taagan yahay, haddana asoo casaba ah taagan. Wa mithaal hada nooci, noocan waa badan yihiinoo hal nooca miihaal ka soo qaadanaya aan aragno. Maatad way dhimatay, wadaadaanaa dhimatay, can jaddatin ayeeyay ka dhimatay, wa akhin liummin, akh liumna way ka dhimatay, wa zawjin ayay ka dhimatay, ninkeedii ayay ka dhimatay. Huwa isla asagii haddana ibnu cammi liabbin. Haahe, meydkan gabadhaan dhimatay in adeerkeedaa qabo oo aabbaheeda labada aabbo oo wada dhalay, labadooda aabbo wadaaga, in adeerkeedana waa yahay, zoojkeedana waa yahay. Sheekh, aan fiirina marka mas'alada fiiriya. Jaddadii maxay leedahay? Sudus. Suduska ma badsadaan jaddooyinka.
Akhli ummin asagana halkoo akh waaye, haye, sudus waaye. Zawjkii muxuu leeyahay? Nis. Nisaan ku qornay. Ceenkaas maxaa ula jeednaa? Casabana waa yahay. Haye, mas'alada lix ka dhis. Lix, jaddadii halay ka heshay, sudus waxaa hal u ah, akhli umna hal, zawjkii waxa waay halaathuu helay, sita maxaa nus u ah? Halaatha. Isku soo dar halaatha iyo labadaa isku dar khamsa, maxaa soo haray? Hal. Casabaa iskale, yaa casaba ah? Zoojkii halkii ugu dar haddana labo laba laba wuxuu qaatay oo ma aragt dhaxal uu qaatay. Marna casabanimuu wax ku qaatay, marna wuxuu wax ku qaatay zoojnimo. Asxaabu alfuruud waay farad. Faliljaddati ayeeyadii waxaa u sugnaaday assudsu, sudusaa u sugnaaday. Walilakhi liummin, akhli umkiina waxaa u sugnaaday assudsu, sudusaa u sugnaaday. Walizawji, zawjkiina annisfu ayaa u sugnaatay fardan bisababi zawjiya ayuu ku qaatay kow. Walbaaqi wixii soo harayna tacsiiban casaba ahaan bisababi annahu asaga casaba waaye, li'annahu maxaa yeelay ibnu cammin liabbin waaye, ina adeerkeedii oo aabbaheedii oo ma aragtay aabba la wadaagay ayaa dhalay, ilma adeerkeedii waaye. Wax wax u soo xigo oo rajul ah asagii waaye. Marna waa qabay, marna casaba uu ahaa, laba dhaxaluu isku helay. Qaacida: banul acyaani wa banul callaati wa banul akhyaafi, saddex nooc walaalaa jira. Walaalaha qayb waxaa la yidhahdaa banul acyaan, qaybna waxaa la yidhahdaa banul callaat, qaybna waxaa la yidhaahdaa banul akhyaaf. Kulluhum dhammaantooda yasqutuuna waxay ku dhacaan bilibni, wiil hadduu joogo. Saddexdaa walaalo kala nooca ah, saddexdaa waa naloo sharxi doonaayo, akh shaqiiq waaye iyo alikhwatu ashiqaa, alikhwatu lium, alikhwatu liab. Hadduu mar wiil joogo way dhacaayaan. Meedka hadduu wiil ka tegey, saddexdaas walaalo nooco, saddexdaa nooc ma imaan karaan. Yasquduuna bilibni wabnu libnina way ku dhacaan, wiil wiilkiisa hadduu joogo, wa bilabbina way ku dhacaan, aabba joogitaankiisana way ku dhacaan. Bilitifaaqi, wax laysku itifaaqay waa intaas ya waa itifaaq wey. Kamaa yasqudu saasoo kale waxaa u dheer banulakhyaafi biljaddi, awooway ku dhacaan, walbinti, meedka hadduu gabar ka tegay way ku dhacaan, banulakhyaaf wa bintu ibnin, bintu ibninna wiilka gabadhuu meedka awoowaha u ahaa hadday joogto wiilkiisa dhalayna way ku dhacaan. Banul acyaan, banul callaad, banul akhyaaf yay yihiin marka waa naloo sharxayaa halkaa imow. Sharxu mufradaati banul acyaani alikhwatu walakhwaatu liabaweyni ashaqiiq waaye. Banul acyaan haddaa maqashid, walaalahu meydka ku hoy ku aabba ah wa alikhwatu walakhawaatu liabaweyni, ahi alum walab la wadaag waaye, ashaqiiq waay. Banul callaat yaa waay marka? Alikhwatu walakhawaatu liabbin. Banul akhyaaf yaa waay marka? Alikhwatu walakhawaatu liummin. Ahi labadaa saddexdooda horta waxay ka wada siman yihiin ibn iyo ibnu ibninay ku dhacaan saddexdooda. Waayahay, banul akhyaaf soo qabo marka, alikhwatu alakhawaat lium waaye. Maxay ku dhacaan ayaga? Waxay ku dhacaan meedka wax faraca hadduu ka tegey, farac waaritha hadduu ka tegey waa haraan ayaga. Meedku waa inuu kalaala ahaadaa markay wax dhaxlayaan. Alikhwatu lium. Qaacidatu thaaniya: banu lakhyaafi ee alikhwatu walakhawaatu liummin yatasaawowna, way sinsanayaan, way ku maaragtay si siman ayay u qaadanayaan fi lmiiraathi, dhaxalka. Faadakaru labkii ya'khudu wuu qaadanayaa mithla alunhaa laa dicfahaa, liqowlihi tacaala, alla qowlkiisa ayaa u daliila ah oo dhahay allehee, fahum ayaga alikhwatu walakhawaatu liumka shurakaa'u waxay ku shirkoowaan fi thuluthi, thuluthay si shirka ah u qaataan, si simanay u qaadanayaan. Sharikadana taqtadii hee bitaswiya, inay maaragtay siman u qaataan ayay keensanaysaa. Marka qawaacidu xujbu lxirmaani, intaan qaacida taal oo ma aragtay sida loo xujbaayo, loo kala xujbaayo ah. Kullu man adlaa, mid walba ugu soo dhowaaday, ila almeyti biwaarithin, mid wax dhaxlaya ugu soo dhowaaday, fa innahu asaga laa yarisu dhaxli maayo maca wujuudi hada alwaarithi, waaridkaas asoo jooga asaga wax dhaxli maayo, mila ibnun wabnu ibnin. Meedaa wuxuu ka tagay wiiluu awoowo u yahay wiilkiisa dhalay iyo wiiluu asaga dhalay, Haye, wiilkaasi kanaa keenay maaho, kanaa wax dhaxlaayo, kaas wax ma dhaxlaayo waaye. Raqam 2, kullu man mid walba dhammaantiisa kaana ahaaday aqwaa ka xoog badan qaraabatan dhanka qaraabada fii jihatin ow daraja, daraja ahaan jiha ahaanba ka awood badan, yaxjubu wuu xujabayaa aladcafa midka daciifkuu xujabayaa, ka akhin shaqiiqin wa akhin liabbin. Meedaa dhintay waxaa u jooga qofaa dhintay oo shakhsiyaa dhintay, waxaa u jooga walaalkiisoo ku hoy ku aabba ah iyo walaalkiisoo ku aabba ah, hantidiisoo dhan yaa dhaxlaaya? Alakhi shaqiiq, meydka kan ku hoy ku aabbaa dhaxlaaya hantidiisoo dhan, tarikadoo dhan asaa iska leh. Alakh liab yaa riixay? Ninkan muxuu ku riixay? Waa ka awood badan yahay. Haahi, waayahay. Kullu man mid walba kaana ahaaday aqwaa mid ka xoog badan qaraabatan dhanka qaraabada fii jihatin ow daraja, yaxjubu way xujabaysaa, wuu xujabayaa aladcafa midka daciifka ah, ka akhin shaqiiqin wa akhin liabbin. Labadoodii mar hadday kulmaan akh shaqiiqa hormaraya. Kullu man adlaa, raqam 3, kullu mid walba man qofkaasoo adlaa ugu soo dhowaaday biunhaa dhadig, qof walboo meydka islaani u keenta, asaga ha dhalo ama hala dhalato, yaa islaan u keenta, waxba ma dhexlaayo qofkaas. Marba meydka iyo asaga untha hadday kala dhex gasho, ila alikhwata lium maahane markii laga saaro. Gabadhaada wiilkay dhashay waxba kaama dhexlaayo, gabadhaada gabadhay dhashay waxba kaama dhexlayso, waa min dawiil arxaam waay. Walaashaada wiilkeeda kuma dhexlaayo, abtiyaa u tahay, dawiil arxaama isu tihiin. Gabar qofkay kuu keento islaani ama dhadig qofkuu kuu keeno waxba makaa dhexlaaya, sababtoo ah waxba ma wadaagtaanba, nin kalaa dhalay. Inta badan waxa waaye qabiil kale wa walaashaada ilmahay dhashay waxa waaye dad kale ma aragtay aad tirsanooy. Liajli haada waxa waaye alikhwatu lium markii laga reebo bes, alikhwatu lium hooyaa keentay, dhedigaa keentay, wax bay dhexlayaan. Kullu man adlaa biunthaa, mid walboo dhadig ugu soo dhowaado meedka, laa yarisu dhaxli maayo, kabni lbinti gabadha wiilkeedoo kale, shaksiga oo dhintay gabadhiisa wiilkay dhashoo kale, jad hayr saxiix waay, ila alakha liummin, akh lium markii laga soo reebo maahane, fa innahu asaga yarisu wuu dhaxlayaa akh lium. Haddana hooyaa keentayoo dhadigaa keentay, unhayaa keentay, haddana wax buu dhaxlayaa. Ahey, waayahay. Raqam 4, alusuulu usuusha laa yaxjubuhum ma xajabayo ila alusuuli usuul maahane, waalfuruucu furuucdana laa yaxjubuhum ma xajabayaan ila alfuruuca maahane, furuucda maahane. Alusuulu laa yaxjubuhum ila alusuuli ila alusuul, waalfuruucu laa yaxjubuhum ila alfuruuc. Fiirihi marka, asal waxa waaye ab iyo jad waaye, ayagaa isxijabaya bis. Waxaa kuu soo haray hoos imow, furuucdana ayagaa isxijabaya. Furuucda wiiluu dhalay, wiil wiilkiis ayagaa issaamaynaya, aabba iyo jadna ayagaa issaamaynaya, saas wey. Kaljaddi walabbi, awow iyo aabboo kale, awowgii waa la xujubayaa, yaa xujubayaa ka hor istaaga dhaxalka aabbihii ayaa kaga xaqnimo badan meydka u dhow. Ka ibnin wiilkii oo kale, wabni ibnin wiil wiilkiisii oo kale. Wiil wiilkiisa ma imaanaya intuu wiil joogo, asaa ka horreeya. Tanbiih kale, baraarug kale, alaslu fi nnisaa'i alfardu. Asal ahaan haween haddaa aragtid wax dhaxlayso, faraday wax ku dhaxdaa, asalkooda waa farad. Alaslu fi dukuurina altacsiibu, raggana labkana waxay wax ku dhaxlaan casabanimo. Asxaabulfuruud haddaad tirisid kulli haween waayo, yaa ku jira wax rag ah asxaabulfuruud? Ab iyo jad iyo akhli um, ab jad akhli um iyo zooj, afaraa ku jirta. Inta kale waxa waaye asxaabulfuruud waay. Waaya intaanaan ku ekaysanayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.